Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 17-ka bisha afaraad 2025-ka, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xogo aada iyo aada u muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah qalalaaso xoogan ayaa ka jira gudaha magaalada Qorilugud, kaas oo markii dambe sababay iska horimaad dhex maray isla maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo muuqaalo ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idin wado maamulka SSC Khaatumo ayaa si toosa loogu daray mashruuca loo yaqaano SSF, kaas oo ay maamul goboleedadu ay dhaqaale kaga helaan beesha caalamka. Bal iyadana xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay qaybo ka mida hablaha ama jaaliyadda reer SSC Khaatumo ee ku dhaqan dalka Maraykanka ayaa maanta midhihii ay horay u beerteen ayay guranayaan. Waxaan rabaa inaan idiskii baro hablihii dhisay baarlamaanka ama qasriga baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo. Muuqaal iyo xog muhiim ah ayaan iyagana idinka wadaa. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadada inu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay walaal, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariista, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo magaalada Qorilugud oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Maxaa ka socda? Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa. Runtii kuwani waa jabhadihii ka tirsanaa maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland, kuwaas oo hayb ahaan ka soo jeeda Qorilugud iyo nawaaxigeeda. Ugu dambeyn halkaas fawdo iyo israsaaseen ayaa ka dhacday kadib markii ay diideen in maleeshiyaadka ku sugan halkaas si toosa loo qarameeyo oo waxa loogu yeedho ciidamada qaranka ay ku biiraan. Macnaha maryacalastii ku sugneed Qorilugud ama maleeshiya beeleedkii aaggaa deganaa ayaa maamulka maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland waxa uu doonaya maalmahanba inay maleeshiyaadka iyo maryacalasta ama macawisleydaba ay qarameeyaan si looga dhigo meesha ciidan qaran, maadaama ciidankii qaranku uu burburay tan iyo 25-kii Ogost wixii ka dambeeyey. Isku soo wada duuduub, ugu dambeyn maleeshiyaadkii ama maryacalastii ku sugnaa halkaas ayaa diiday inay gebi ahaanba ay ku biiraan ciidamada qaranka ama ay xidhaanba shaadhka loogu yeero shaadhka qaranka Jamhuuriyadda maleeshiyaadka Somaliland. Nimankaas iyo maleeshiyaadkaas ama maryacalastaas waxay u baxbaxsanayaan waa inay maleeshiyaad ay sii ahaadaan, waa inay goortay doonaan ay wax weeraraan ama ay wax gaadaan ama ay fawdo iyo dhibaato ama ay dhiigba ay daadiyaan, halka kuwa kale laftigooduba aysan asxaan u sameynin oo ay dantooda ay ku wataan iyo inay ilaaliyaan sumcadda jiritaanka maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Waa laysku mari waaye halkaas. Waxay go'aan ay ku gaadheen inaysan marnaba ku biiri doonin waxa loogu yeedho ciidamada qaranka maleeshiyaadka Somaliland. Waxay go'aansadeen inay maryacalastooda ay sii haystaan, waxay go'aansadeen inay hubkooda iyo waxoodana ay haystaan, welibana xilligii ay doonaan ay weerar qaadi karaan, iyaga oo weliba marmarsiiya ka dhiganaya ma annaga ayaa la doonayaa in garbaha naloo qabto ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC. Waa qarankii 34 sano jiray, maanta waxa uu marayaa halkaas inuu maleeshiyaad iyo maryacalas uu u burburo, kadibna laysu soo aruuriyo sidii tusbax furmay oo kale. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Wax khasaaro ah oo ka dhashay halkaana nalooma sheegin.
Dhinaca kale, warbixin aad iyo aad u farxad miiran oo weliba ku saabsan maamulka SSC Khaatumo ayaan idiin wadaa, taas oo ah shir caalamiya oo ka dhacay caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in liiska maamulka SSC Khaatumo si toosa loogu daray mashruuca loo yaqaano SSF. Haddaba mashruucani muxuu yahay, muxuuse faa'iide u leeyahay maamulka SSC Khaatumo? Maamul goboleedka SSC Khaatumo ayaa ku biiray mashruuca ballaaran ee Soomaaliya ee loo yaqaano SSF, sida uu sheegay wasiirka qorsheynta Soomaaliya. Waxyaabaha muhiimka ah ee kulanka lagu falanqeeyey waxaa ka mid ahaa taageerada doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo dadaalada socda ee diiwaangelinta codbixiyayaasha, diyaarinta shirarka golaha wadatashiga qaran iyo weliba ka mid noqoshada maamul goboleedka SSC Khaatumo ee barnaamijka SSF. Wasiir Beene Beene ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in dhammaan barnaamijyada iyo mashaariicda horumarineed ee dalka lagu saleeyo qorshaha qaranka, xoojiyo wada shaqaynta, isku duwidda iyo weliba nidaamyada kormeerka iyo qiimeynta ee heer qaran iyo iskaashiga beesha caalamka ee ku si u buuxda ula jaanqaadana NTP si loo xaqiijiyo horumar waara. Kulanka waxaa kale oo kasoo qayb galay wasiiro heer federaal ah, wakiilo ka socda beesha caalamka iyo weliba madaxda barnaamijka SSF, kuwaas oo si wada jir ah uga shaqaynaya xoojinta hanaanka dowladnimada iyo weliba horumarinta adeegyada bulshada iyo sare u qaadista kalsoonida bulshada. Runtii barnaamijkani aad iyo aad ayuu muhiim ugu yahay maamulka SSC Khaatumo, maadaama maamul goboleedada ka jira dalka iyagu ay markii horeba ay ka mid ahaayeen oo ay ku jireen. Maamul goboleedada hore ayaa ka faa'iideysan jiray barnaamijkan. Ugu dambeynse waxaa si toosa loogu soo daray maamulka SSC Khaatumo, halkaas oo ay fadhiyeen qayba ka mid ah wakiilada beesha caalamka. Wasiir Beene Beene ayaa wax kasta ka dhaadhiciyey, ugu dambeenna warqadda si toosa ugu wareejiyay. Runtii tanina waa guul weyn oo muhiima una soo hoyatay maamulka SSC Khaatumo iyo weliba shacab weynaha reer SSC Khaatumo. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay aan idiskiin bara haddaba hablaha ama jaaliyadda qaybo ka mid ah hablaha reer SSC Khaatumo ee ku sugan dalka Maraykanka, waana hablihii dhisay qasriga baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo. Waxay si toosa u booqdeen isla baarlamaankii oo ah mirihii ay shalata beerteen inay maanta ay guranayaan. Waxaase kusoo dhaweeyey halkaas gudoomiyaha baarlamaanka. Muuqaalka halkan idinka muuqda weeye waa hablihii dhisay guriga sidaa u quruxda badan, welibana u qalabeeyey, qalab kasta oo casriyana soo dhigay. Haddaba waxaan rabaa inaan in yar aan dul istaago. Runtii muuqaalkan iyo hablahaba markii aan arkay aad iyo aad ayaan ugu farxay, sababtoo ah horay waxaan idiin sheegi jiray ayaa maanta si toosa idinku caddaanaya. Horey waxaan idinku sheegay in wax kastaba lagu dhisay isku tashi bulsho oo ay isku tashadeen reer SSC Khaatumo, oo wax lacaga oo beel caalam iyo dowlad federaal Soomaaliya toona ka timi aysan jirin. Waa wax iyaga gacmahooda iyo jibabkooda ay ka soo saareen, halka qaybta kalena lagu kabay cashuurihii laga qaadayay dalka. Bal ka waran iyada oo sanad iyo 5 bilood marasa ayay heerkaas waxa ay ku soo gaadhay inay iyagu iskaabaan, welibana iskaa waxu qabso ay wax ku dhistaan. Bal ka waran haddii ay 5 sano ama 10 sano dambe, xataa 4 sano oo dambe haddii ay sii jirto, halkee ayay gaaraysaa? Marka lagu leeyahay gacmo wadajir ayay wax ku qabtaan iyadoo muuqaal ah wataas. Runtii Ilaahay subxaana watacaala waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay xoolahooda u barakeeyo, wax ka khayr badana uu Alleh ugu bedelo. Runtii tani tusaale weyn oo muhiima ayay u noqonaysaa dadka kale ee iyaguna ku maqan qurbaha. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.